Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato Brazil iyo Paraguay oo u soo gudbay wareegga 16-ka. Hase yeeshee waxaan la kulmay fanaanka weyn Cabdi Maaxi Muuni ayaan la kulmay, kaasoo aan ka sheekaysanay cayaaraha adduunka. Hase yeeshee wuxuu ii sheegay laba koox oo kamida kooxaha adduunka maanta u tartamaya koobka in uu filayo labadaas mid kamida inay ku guuleysato, taas oo qabsaday Brazil iyo wadanka Spain. Hase yeeshee aniga naftigeyga waxaan qabsaday Faransiiska iyo Spain, oo Spain waa ka simanaha. Hase yeeshee waxaan la soconnaa fanaankan weyn Cabdi Maaxi Muuniye inuu yahay fanaaniinta Soomaalida ugu waaweyn inuu kamid yahay, inuuna yahana fanaankii aasaasay waxa loo yaqaano xagga raabka oo aasaasay inuu yahay. Si kastaba hatee waxaan u gudbayaa wadanka Brazil oo la cayaaray Jaban, oo waxaan ognahay 2-1 in Brazil ay ku adkaatay. Hase yeeshee Jaban hal gool ay la hormartay, kaasoo kubad ay dhexda ay ka goysay oo Danilo kubad oo dhexda usoo dhiibay laga gooyey, kadibna banaanka laga dhaliyay. Brazil markaa fiiriso, waxaan qabaa qaybtii hore inay culeys ku haysay ay aad iyo aad u cayaarayeen. Hase yeeshee Jaban waxaan la soconnaa koox energy leh oo afka hore kusoo raacaysay, laakiin horey ugama hortageen oo dhexda markay yimaadeen ayay Brazil lagu raacaya. Waana dad energetic ah oo aan istaagayn oo si xoolii u shaqaynaya, aanan joogsanayn. Hase yeeshee Brazil runtii xaqiiqadii dadka badankood waxay leeyihiin Brazil ayaa badinayso, laakiin markii runta u naqana meeshii Brazilshii hore aan naqiinay ma joogto, laakiin waxaa joogo Brazil kale ayaa joogo. Oo Brazil markii lasoo qaado kubado fiican ayaa la arki jiray iyo goolal aad aad u qurux badan ay dhaliyaan iyo kooxaha ay si fudud u kala daadiyaan, laakiin Brazilshii ma aha. Markii aan dib ugu noqdo tababaraha Carlo Ancelotti, waxaan la soconaa kooxdan Brazil inay kubada gaagaaban oo xarar kale ay cayaari jirtay, laakiin qaabkaas uu ka bedelay. Sababaha ugu weynna ay yihiin inaysan inta badan aysan cayaartooy oo talent iyo farsamo leh in aysan haysan, kuwaasoo uu ka haray Neymar, Neymarna oo kaydka uu ku jiray, inkastoo Vincent Junior kubad aad iyo aad u fiican uu samaystay, kaasoo kubad labadiisa lugood kala baxay cayaaryahan difaaca oo Jabana, kadibna laba cayaartooy dhaafay, intii uu la socdana lugta banaankeeda kubadda uu ku gamay. Hase yeeshee goolhayaha uu ka badbaadiyey goolkaas. Cayaartaasna 1-1 ayay ahayd. Waxaana qabaa goolkaas hadduu dhalan lahay inuu naqalahay goolka ugu fiican ee tournamentiga ilaa hadda inta uu socdo. Hase yeeshee goolhayaha ayaa ka badbaadiyay. Runtii waxaan qabaa Carlo Ancelotti inuu waxweyn uu ka bedelay oo ay aragnimadiisa ay ku guuleysteen. Hase yeeshee waxaan la soconaa Martinelli oo Arsenal ah in la keenay. Martinellina garbaha ayuu ka dheelaa. Hase yeeshee Brazil waxaa garbaha u taagnay Vinicius Junior iyo cayaaryaha kale Rayan oo u cayaara kooxda Bournemouth oo lugta bidixda ku dhela dhinaca midigta saaran. Maxaa loo keena cayaaryahankan Martinelli oo garbaha ka dheela? Runtii Ancelotti macalinimadiisa ayuu ku keenay, sababtoo ah Jaban gadaal ayay u sikatay oo waxay ku jirtay xariiqanta 18-ka korkooda ayay ka difaacaysay, taas oo u baahnay in cayaartooy badan oo weerara inuu xariiqanta 18-ka korkooda oo dhigay. Hase yeeshee goolka loo soo dhigay iyo Martinelli sida uu u dhaliyey, markuu ceshtay isla markiiba gees ayuu ka dhigay. Oo inta badan Arsenal waxaa lagu eeday jiray inuu dhulka fiiriyo uusan u jeedin meesha uu kubadda u gamayo. Hase yeeshee goolkan oo 96 daqiiqa, 6dii daqiiqa dheeraadka lagu daray oo 2 daqiiqa ka dhiman tahay ayuu ka dhaliyay. Waxaana la soconaa in Raphinha uusan cayaareyn, Paqueta uu ka dhaawacmay, Casemiro oo goolka hore dhaliyay oo madax ku dhaliyay laftigiisa in uu ka dhaawacmay. Marka waxaan isleeyahay Brazil waxay kusoo aadi doontaa Norway iyo Ivory Coast ciddii soo adkaata. Waxaana qabaa inay kasii gudbi doonto, ay sideedda usii gudbi doonto, laakiin sideedda hadday kasoo baxdo taas ayaa wareer ka taagan yahay. Brazilna runtii culays xoogle ayay ku haysay oo kooxdan Jaban runtii 60% 68 Brazil ayaa kubadda haysatay, 19 marna goolkooda ayay toogteen. Inta badanna khaasatan qaybtii dambe looma ogolaanin Jaban inay kubadda isu dhidhiibto, ay is abaabulaan, ay cabsi ku abuuraan dhankaas iyo Brazil. Marka waxaan dhihi karaa.
Ancelotti wax weyn ayuu ka qabtay markaa fiiriso Brazil oo aanay haysan cayaaryahanadii lagu yaqiinay ee aad iyo aadka u farsamo badnaa. Haddii aan u lexdo dhanka Jarmalka, runtii Germany iyo Paraguay waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda Germany World Cup ay goolkulaad looga adkaado, taasoo saddex cayaartooy kamida ay kubadda dhali waayeen, Kai Havertz iyo cayaaryahan Woltemade iyo Tah inay goolasha ay u dhali waayeen. 75%-na Germany inay haysteen, inkastoo gool madaxa laga diiday, taasoo goolhayaha la riixay. Si kastaba ahaatee, Paraguay ayaa soo gudubtay, Germanyna runtii guuldaro ayay la tagtay. Si kastaba ahaatee, tababarahooda Nagelsmann waxay u badnaa doontaa inuu shaqada uu ka tago ayay u badnaa doontaa, oo meel aan la filayn Jarmalka in lagu reebo ayaa lagu reebay, oo wareegooda way kasoo baxeen. Wareegii labaad ayaaba lagu reebaba, oo 16kii ayaaba lagu reebay. Marka saas daraaddeed way usoo bixi lahaayeen. Waxaan isleeyahay, yaa bedeli doona? Ani ahaan waxaan isleeyahay Jurgen Klopp in uusan wax shaqa uusan haynin, waxaana laga yaabaa inuu ku daalay tababarnimada kooxaha. Marka waxaa laga yaabaa inuu meeshaas Nagelsmann in Klopp lagu bedelo ayaa laga yaabaa, oo ninkan ilaa iyo cayaaraha Euro ayaa uu ahaa heshiiskiisa inuu sii wado, laakiin ma u malaynaya in uu sii joogi doono. Waxaan u malay doonaa Nagelsmann maalmaha nagu soo socdo in uu iscasili doono ayaan u malay doonaa. Marka Paraguayna taariikh ayay dhigeen oo Germany ayay iska reebeen. Marka Brazil waxaan isleeyahay Norway iyo Ivory Coast ciddii soo baxdo way ka adkaa doontaa. Carlo Ancelottina runtii shaxda oo la yimid waa nin tababare ah oo runtii yaqaano sida cayaartooyda layskugu keeno ama cayaartooyda saaxiib loola naqdo. Runtiina waxaan aaminsanahay in uu Brazil uu meel gey doono, oo Brazil hadday meel gaarto waxaan qabaa Ancelotti inuu meeshaas uu geeyey. Sideedana cayaaraha qaramada iyo kooxaha way kala duwan, oo qaramada muddo kooban oo yar ayaa haysataa ciyaartooyda inaa wax u sheegtid. Taasna ma sahlano, muddo yar inuu tababare kooxda ku dhiso, koox fiicanna oo kasoo saaro aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaana samey karo tababarayaal qaasa ayaa samey karo, cid keli cid walba ma samey karto. Ancelottina waa la soconaa inuu horey ugu soo guuleystay kooba Champions League iyo La Ligaha Talyaaniga uu ku guuleystay, Premier League uu ku guuleystay, Jarmalka uu ku guuleystay. Marka waxa u dhiman keliya waxaan isleeyahay waa World Cupka ayaa u dhiman, laakiin ma u malaynayo inay Brazil ay qaadayso. Laakiin Ancelotti shaqo fiican ayuu ka qabtay.